Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausallimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Lmutafaqih, waana darsigeennii 16aad. Wuxuu ka bilaabmayaa meesha uu leeyahay axwaalu lma'muumi. Musanifku axwaalu lma'muumi, ma'muumka xaaladihiisa, maca alimaami, imaamka la jirkiisa uu yani markaa uu la tukanayo, arbacatun, afar xaaladood weeye. Ma'muum markuu imaam ku xidho xaaladihiisu afar midood uunbay noqdaan. Musaawaatun, imaamkii inuu la siman yahay dhanka afcaasha iyo yani waxyaabaha afcaasha uu samaynayo imaamkii inuu kula sinaado. Yacni takhallufun, imaamkii inuu ka dib dhaco, uu ka dambeeyo. Musaabaqatun, tartan uu imaamkii uu la tartamo, iyo mutaabacatun, raacitaan uu raaco. Afarta xaaladood uunbuu miduu yahay. Ama imaamkii waa la siman yahay oo waa nin la tartamaya, ama waa nin kadib maray oo takhalluf yani buu samaynayaa, takhalluf yani markaa fool xun bay fuqahada qaarkood ay ku xambaaraan. Ama waa musaabaqo, haddii Ilaahay kuu roon yahay wuu la tartamayaa, ama waxa weeye waa mutaabaco, waa sidii loo baahnaayo, yani wuu raacayaa imaamkii wuu raacayaa. Falawalaani, labada hore, makruuhaani, laba la necbaysto, la karaahiyeysto, sharcigu uu karaahiyeystay wey. Wathaalisu, midka saddexaadna, yani markaa muxaramun, waa mid xaaraana. Yani markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay in imaamkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, lala tartamo waa muxaram. Waraabicu, midka afraadna waxa weeye huwa sunnatu, sunnadii weeyo. Sunnadu waa mutaabacatu limaami, imaamka in la mutaabaceeyo, la raaco. Acdaaru tarki ljamaacati, cudurdaarada jamaacada ka tegitaankeeda loogu cudurdaarayo, yacni acdaaru tarki ljumuca dheh, jumcaha cudurdaarada ka tegitaankeeda loogu cudurdaarayo iyo waljamaacati, jamaacada ka tegitaankeeda loogu cudurdaaraya, sabcatun, toddoba weeye. Almaradu, jiradii baa ugu horaysa. Alkhawfu, baqdintii baa ku xigta. Almudaafacatu, riixid iyo difaac, yani markaa uu isku celinayo, liaxadi alakhbasayni, labadii xunxumaa midkood ayaa ka mid ah waxyaabihii jamaacadii inuu ka dib maro loogu cudurdaarayo, inuu musquul aado. Alkhawfu, cabsi baa ka mida uu ka cabsanayo min dayaaci ilmaali, xoolihii inay ka dayacmaan. Almadaru, roobkii baa ka mida waxyaabaha jamaacadii loogu cudurdaarayo. Aw iriixu shadiidi, ama dabayshii darnayd ayaa, aw iriixu shadiida, ama dabayshii darnayd ayaa ka mid ah oo loogu cudurdaaraya. Ayib, tadwiilu limaami, imaamka dheerayntiisii baa loogu cudurdaaraya jamaacadii inuu kaga hadho, tadwiilan, dheerayn oo mumilan, yani markaa wax daalinaysa, lagu noogayo. Ama taqsiiru limaami, imaamka gaabintiisii iyo ku gaboodfalkiisii salaada tujinteeda iyo arkaanteeda uu ku gaboodfalayay, taqsiiran, gaabin oo mukhilan, wax dhimaysa, rukniyadii iyo arkaantii nusqaaminayso, salaadiisa naqsi ayaa ku jira. Masalada koowaad marka wuxuu leeyahay axwaalu lma'muumi, xaaladaha ruuxa ma'muumkaahi, maca alimaami arbacatun musaawaatun. Xaaladda koowaad waxa weeye afar xaaladood baa ma'muumka iyo imaamku xaaladahoodu ay yihiinoo. Xaaladda koowaad waa musaawaad iyo la sinaan. Wa huwa an yusaawiya alimaama, imaamka inuu la sinaado weeye, fii hay'aati salaati, salaada hay'aadkeeda iyo qaabkeeda. Fain kaana, hadduu yahay, fii takbiirati alixraami, waxa uu kula sinaaday hadday takbiiratulixraamka tahay, fa ina asalaata laa yancaqidu, salaaddii ma guntamayso. Allaahu markuu yidhi buu kii kalena Allaahu akbar uu yidhi. Takbiirtii lama kala garanayo, ma ma'muumkaa horreeyey mise imaamka takbiiratulixraamka ku horreeyey. Marxaladaasoo kale waxa weeye laa tancaqidu salaa, salaaddii ma guntamayso, walaa tasixu, ansixi mayso. Ama fii hayri takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka wixii aan ahayn, fainamaa tukrahu faqad, waa la karaahiyeystay oo keliyo, waa karaahiyo.
Wakada waxaa kuula mida idaa takhallafa alma'muumu, ma'muumkii hadduu ka dib maro, can ilimaami, imaamkii xaggiisa hadduu ka dib maro, fain kaana hadduu yahay dib markaasi licudrin, cudurdaar, fainaha laa tukrahu, lama karaahiyeysto. Ama in takhallafa, laakiin hadduu ka dib maro liqayri cudrin, cudurdaar la'aan, fainahu yukrahu lahu dalika, arrinkaa waa loo karaahiyeystay oo waa loo necbaystay. Fuqahadeenna shaaficiyada qaybo ka mid ah waxay yidhahdaan takhallufkaasi waa takhalluf foolxumo keenaya waa inuu yahay. Waxaa loo deliishaday xadiiska Abu Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, yacnii inaan imaamka aan laga horaynina musaabaqada haddii Ilaahay kuuraya ama ka horumarku inuu yahay shay la diiday. Abu Hurayra wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: amaa yakhsha axadukum idaa rafaca ra'sah, midkiin miyaanu ka baqayn yani markuu madaxa kor u qaado qabla alimaami, imaamka ka hor, an yajcala allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin, madaxiisa madax dameer inuu Alle uu ka yeelo, aw yajcala allaahu suuratahu suurata ximaarin, ama muuqaalkiisa muuqaal dameer inuu Ilaahay iyo suuradiisa uu ka yeelo miyaanu ka baqayn buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shayga markaa inuu xaaraan yahay waxyaabaha lagu garto ee culimmada ahlu sunnadu ay tilmaameen waxaa ka mida waciid darani inuu ku soo arooro inuu yani marka kabiiro yahay. Ayib, waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yani markaa haddii salaaddii hayga hormarina buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waidaa rafactu farfacuu, yani markaan soo kor noqdo soo kor noqda, waidaa sajadtu fasjuduu, yani haddaan sujuudo sujuuda baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaanan helin walaa ulfayanna yani rajulan, yaanan helin nin ninkaasoo sabaqa ila rukuuci, rukuucda iiga hormaray, saasoo kale. Xadiiska haddii Ilaahay ku runya Abu Daa'uud iyo keyrkii ay warina min xadiisi Abi Muusa Alashcari. Ayib, masalada ku xigtaa waxa weeye acdaaru tarki aljumucati waljamaacati sabcun, almaradu waa ugu horeeya. Cudurdaarada jumcaha iyo jamaacadda looga tegayaa waa toddobo. Yacni maradkii iyo jiradii baa ugu horeyso. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaquu llaaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Waxaa daliilu ah lixadiisi Caaisha fii maradi nabiyi sal allah aleh wasalam alladii tuwafiya fiih. Xadiiska Caaisha baa daliil u ah kaasoo ku saabsan jiradii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jiradaasoo dhexdeeda nebigeenna lagu oofsaday, annahu takhallafa can salaati aljamaaca, salaaddii jamaacaduu nebigu kadib maray, maca mujaawaratihi lilmasjidi, isagoo masjidka la deris ah. Wa qaala wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, falyusallii binnaasi, dadka ha tujiya. Xadiiskii saxiixeynka ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Qaala Bnu lmundir wuxuu yidhi: walaa aclamu, ma ogi, khilaafan, khilaaf kuma ogi, bayna ahlilcilmi, ahlicilmiga dhexdooda, anna lilmariidi, midkii jiranaa inay u sugnaatay, an yatakhallafa can iljamaacaati, jamaacaadkii inuu kadib maro inuu leeyahay, min ajli lmaradi, jirada darteed. Yani waxaa soo naqlinaya Muqniga, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ayaa lagu soo naqlinayaa iyo sharxiisa mujaladka labaad 500 iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay 30. Dayib, cabsi hadday jirtana wuu kadib mari karaa. Waata Ilaah leeyahay: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, haddaad tihiin kuwo cabsi ku jira, yacnii idinkoo lugihiinna ku soconayana salaaddii tukada, idinkoo gaadiid saarana tukada buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yani almudaafacatu liaxadi alakhbasayni, labadii xunxumaa difaac riixid uu riixayo marka iyo isku celin uu isku celinayo axadkii baa ka mid ah waxyaabaha jamaacadii haddii Ilaahay kura uga dibdhici karo. Kaadi xun baa haysa, inuu jamicii intuu ka dib maro musqusha uu u gudbo ayuu leeyahay. Xadiiska Caaishana daliil u ah radia allahu canha, qaalat, waxay tidhi: ina nabiya sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa salaata bixadrati acaami, salaadii ma jirto iyadoo cuntadii lasoo xaadiriyey oo ruuxu cuntadii uu eegayo, walaakiina salaadii uma jirto walxaal huwa isaguna yudaaficuhu alakhbasaan, labadii xunxumaa, yani marka uu difaacayo labadii xunxumaa ee kaadidii iyo saxaradii marka uu isku celinayo. Ayib, xadiiskaasaa daliil u ah.
Waxaa kaloo la mida alkhawfu min dayaaci almaali, xoolihiisu inay dayacmaan buu ka baqayaa. Alaabtii baa bannaan ka taalla, hadduu salaada aadana alaabtii in laga xaduu ka baqaya. Waxaa loo deliishanaya Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Khowfkaasi waa caam. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay, yani markaas waxaa iyadana la mida almadaru aw iriixu shadiida, roobkii ama dabayshii darnaydna inuu yani haddii uu ka cabsado yani ama roobkaas ama roob uu yimaado isagoo guriga joogo, jamicii iyo jamaacadii aan u soo bixin, inuu haddii Ilaahay kuu run yahay gurigiisa uu ku tukanayo jamaacadii, acdaartii iyo cudurdaarkii jumcaha iyo jamaacada looga dibdhacaya ay tahay. Waxaa daliilu xadiiska Ibnu Cumar ana munaadiya rasuuli illaahi sal allah aleh wasalam yunaadii fii leylati albaarida, mu'adinkii nebiga ayaa dhawaaqay habeen qabow aw ilmudiira, yacni ama habeen roob leh. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqay an salluu fii rixaalikum, war guryihiinna ku tukada ayuu ku dhawaaqay. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Wacan Cabdilaahi bni Alxaarisin qaala wuxuu yihi: qaala Cabdulaahi bnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi limu'adinihi fii yowmin madiir, maalin roob luu mu'adinkiisii wuxuu ku yidhi: idaa qulta ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu ullah falaa taqul xaya cala asalaa, xaya cala salaa ha odhanin. Qul waxaa tidhaahdaa salluu fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada dheh. Qaala wuxuu yidhi: fakaana annaasa istankaruu dalika, dadkii waxaad mooddaa arrinkaa inay ku inkireen. Faqaala wuxuu yidhi: atacjabuuna min daaka, miyaad la yaabantihiin? Qad facala daaka, waxaa sameeyey man huwa khayrun minii, ruux aniga iga khayr badan baa sameeyey. Ina aljumcata casmatun, jumcuhu waa casiimo iyo waa waajib. Wa innii karihtu, laakiin waxaan necbaystay an ukhrijakum, inaan idinsoo bixiyo oo fatamshuuna aad socotaan, yacni oo soo dhex socotaan fii diini iyo wadaxdi, dhoobada iyo yani marka meesha dhiiqada aad ku siibanaysaan inaad soo dhex martaan ayaan necbaystay buu yidhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Ayib, masalada ku saabsan marka ee halkee baa la odhanayaa salluu fii rixaalikum, alaa salluu fii rixaalikum, ma aadaanka dhexdiisaa lagu odhanaya mise aadaanka ka gadaal baa lagu odhanaya? Labadaba way sugan tahayo. Xadiiska Ibnu Cumar yani wuxuu ku yidhi aadaanka yani gadaashii alaa salluu fii rixaalikum yani ayuu yidhi Ibnu Cumar. Yani marka laga warinayo wuxuu leeyahay can Ibni Cumar anahu naadaa bisalaati fii leylatin daati bardin faqaala fii aakhiri nidaa'ihi alaa salluu fii rixaalikum, alaa salluu fi rixaal. Aadaankiisa markuu yani xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah wuxuu yidhi ayuu ka dambaysay alaa salluu fi rixaal. Dabadeedna wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa kaana ya'muru almu'adina ida kaanat leylatun baarida oo daatu madarin, yani fi safari, an yaquula, inuu yidhaahdo alaa salluu fi rixaal. Marka masaladu marka waa masalo bannaano jawaasa, aadaanka gadaashiisana waa la odhan karaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, aadaanka dhexdiisana waa lagu odhan karaa. Xadiiska Ibnu Cabaas iyo xadiiska Ibnu Cumarna isma diidayaan. Waxaan maqlaya wadaad ka hadlaya meelaha ka hadlayo ole ma bannaana aadaanka dhexdiisa in lagu yidhaahdo. Yani wadaadkaas marka si kale wax isu tuseen, masaladana waa ku gefay oo maanu asiibin. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala sharaxa Saxiix Muslimka wuxuu ku leeyahay mujaladka labaad 227 wuxuu ku leeyahay: wa fii xadiisi Ibni Cabaas waxaa ku sugan annahu yaquulu alaa salluu fii rixaalikum fii nafsi alaadaani, aadaanka gudihiisa in lagu yidhaahdo. Wa fii xadiisi Ibni Cumar annahu qaala fii aakhiri nidaa'ihi, aadaankiisa gadaashiisa inuu yidhi ayaa xadiiska Ibni Cumarna ku sugan. Waalamraani jaa'isaani, labada arrimoodna way bannaan yihiin. Nasa calayhima ashaaficiyu fi lum, alimaam Shaafici baa umka ku caddeeyey inay labaduba bannaan yihiin, mujalladka koowaad 188. Wuxuu leeyahay wataabacahu jumhuuru asxaabina fii dalika, arrinkaa waxaa ku raacay Imaamu Shaafici asxaabtayada shaaficiyada dhammaantood baa ku raacay. Fayajuusu wuu bannaan yahay bacda alaadaani wa fii asnaa'i alaadaani buu bannaan yahay, waa lihubuuti sunnati fiihimaa, waa sugnaanshaha ay labada arrimoodba ay sunnada nebiga ku sugan yihiin.
Sidoo kale wuxuu yidhi: wa fii asxaabina man yaquulu laa yaquulu ila bacda alaadaan. Asxaabtayda shaaficiyada waxaa ka mida qolo odhanaysa alaa salluu fi rixaal ma odhanayo ilaa aadaanka ka gadaal mooyaane. Wuxuu yidhi: wahada daciifun mukhaalifun lisariixi xadiisi Ibni Cabaas. Kaasina waa daciifo, wuxuu khilaafsan yahay xadiiska Ibnu Cabaas buu khilaafsan yahay. Tadwiilu limaami, imaamka dheerayntiisiibaa waxyaabaha jamaacadii looga tegayo ka mida, tadwiilan dheerayn oo mumilan wax noojinayso lagu daalayo. Waxaa loo deliishaday xadiiska Jaabir bni Cabdillaah: aqbala rajulun, yacni nin baa soo qaabilay, binaadixayni, laba awr buu la soo qaabilay, waqad janaxa alleylu, isagoo haddii Ilaahay ku roya habeenkii uu iishay. Fawaafaqa Mucaadan, Mucaad buu soo waafaqay oo ku soo beegmay, yusallii, isagoo tukanaya. Fataraka naadixahu, awrkiisii beerta uu ku waraabsanayay buu ka tegey. Wa aqbala ilaa Mucaadin, Mucaad buu soo qaabilay. Faqara'a Mucaadun, Mucaad wuxuu akhriyay bisuurati Albaqara aw Innisaa, suurat Albaqara ama suurat Nisa buu akhriyay. Faindalaqa arajulu, ninkii baa baxay. Wabalaqahu wuu gaadhay ana Mucaadan, Mucaad, wabalaqahu waxaa gaadhay ninkii ana Mucaadan naala minhu, yani inuu wax ka sheegay xaggiisa. Oo Mucaad baa wuxuu yidhi: inahu munaafiqun. Faata nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu u tegey, fashakaa ilayhi Mucaadan, Mucaad buu uga ashkatooday. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: afataanun yo ow afaatinun, adigu ma fataan baa tahay, ow faatinun mise faatin fitneeyaa tahay? Alaaa miraarin, falowlaa sallayta, ay fahallaa sallayta bisabxi isma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha, fainahu yusallii waraa'aka alkabiiru waadaciifu wadulxaajati. Gadaashaada waxaa ku tukanaya ruuxii weynaa iyo midkii tamarta darnaa iyo midkii xaajada iyo danta lahaayee dantiisa inuu ka daaho aan doonin ayaa ku tukanayuu nebigu yidhi. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Ibnu Cusaymiin wuxuu leeyahay: in hada min baabi awlaa an yakuuna cudran min tadwiili alimaami, yani kani waxa weye waa min baabi alawlaa an yakuuna inuu yahay cudran, cudurdaar uu yahay, min tadwiili alimaami, imaamka dheerayntiisa. Faida kaana imaamu lmasjidi, masaajidka imaamkiisu hadduu yahay, yusricu mid dedejiya, israacan dedejin oo laa yatamakanu bihi alinsaanu, insaankii aanay u suuroobeyn, min ficli alwaajibaati, waajibaadkii inuu sameeyo, fainahu macduurun, waxaa loogu cudurdaaraya, bitarki ljamaacati, jamaacada ka tegitaankeeda, fii hada almasjidi, masaajidkaas yani dhexdiisa inuu ku tukado. Masaajidka xaafadaada ama yani ayaa waxaa ku yani imaam ah nin qiraa'ada dedejiya ama xuruuftii faatixada qaarkeed dhimaya ama haddii Ilaahay ku rayo qur-aankii khalkhaldaya ayaa haddii Ilaahay imaam ka ah. Kaasoo kale marka in jamicii looga hadho waa min baabi owla ayuu leeyahay Ibnu Cusaymiin raximah allahu tacaala, kitaabkiisa loo yaqaano Sharxu lmumtic cala Saadi lmustaqnic, mujaladka afraad, 541 buu ku leeyahay. Halkaan ku joojino darsigeena kalaa kasii bilaabanaya. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.